Iminkana waxaynu bilaabaynaa gabayga Dhambaal. Dhambaal wuxuu ka hadlayaa ujeeddadiisu sida dalalkii islaamka ah ay beryahan dambe u baabeen ee ay dhibaatooyin badan u dul hoganayaan. Faahfaahinta iyo ujeeddada badan ee ka dhex muuqan doontana gabaygaa idiin sharaxi doonaa. Dhambaal wuxuu ku bilaabmay: inkastoon dhawaaq gabay beryahan dhigay halbeegiisa, inkastoona dhidibkii murtida dhab ugu luuqaynin, inkastoon dibnaa dhababay oon dhacan ku soo dayray, dhacdadii timaadaba dareen kugu dhashaa weyne, waxa dhacaya dunida haddaan dhab uga faalloodo. Dhiilada warkan kuu sidaa waa wax dhumuc weyne, anigoon dhammaystirin dhismaha dhaabadii gabayga, haddee dhugo midkaan kuu dhigaa dhaxalgal weeyaan. Haddii daara dhaadheer adigu dheregtid oo jiiftid, haddii aad adduun dhaqatidood dharabka loolaysid, ama dhayda geel aad cabtiyo dhamal karuurkeeda, oo ay nabadi kuu dhalatay ood dhab ugu naalooteed, dharaartii timaadaba darbaa dhiig ku soo kacae, ama miina loo sii dhigiyo dhamac rasaaseede, Xalab waxa ka dhacayana nin ragi dhowran kari waaye, inta kuugu dhow iyo adoon dhaafin deriskaaga, baldhankaaga daymood adaa yaab la dhaygagi. Haddii aan dhibaatada jirtana kugu dhex galo maanta, dhammaan Siiriyuu maydku yahay dhagaxa buurahae, dhaawacuna kumanaan ayuu dhaafay waayadane, Falastiin sidii loo dhexlabay waa duruus dhigane, Liibiyana dhibaatada dultaal dhamacda baaruudda, dhacay ruuxa saaraa qalbiga dhab uga qiiroodiye, Ciraaq baa dhulkii lala simoo dhab u ogsoontiine, Yama waxa ka dhacayana qalbiga dhaawac iga gaadhiye, Afgaan dhii qulqul ayaan arkaa dhowr sanoo tegaye, Soomaaliya dhibaatada jirtana dhoohanuhu mooge, inkastoonsan nacasdhaad ahayn dhaabadaha muuqdaa, anna waxaan la dhuubnahay runtii dhaawac igu yaaliye, gacmahayga waxaan duldhigay dhabannadaydiiye, dhuuxayga hoosiyo jidhkay dhaxani haysaaye, dhafooradu waxay ila guteen dhalangadoonkaasi, dhaaxay islaam siduu yihiya kala dhantaalnaantan dhacan kaama saarnay waxaa dhaanta geerida. Afartaa intaan dhada ka dayay dhidibka mawaasay, dhambaal weeye gabaygaygu iyo dhaxalgal taariikhe, sida dheeman luulbay ishuna kaaga dhaygagiye, waa dhambaale aan sii furfuro dhidibka sugaanta. Dhayalmay ku iman hawlihiiyo dhibaha muuqdaaye, markii aan dhaqalanayn in badan raacnay dhalanteedka, gafkii uu karkaarada dhufsaday dhac iyo dunlaanka, dhammaan aan dunuubaha gallee dhiigna wada daatay, dhaaxeesu niin laga tegiyo dhidibadii diinta, dhalanteedka lagu yaacay iyo dhaqanadii gaalka, dheeldheelka raacniyo hawada dhaabadaha beenta, in sidan dhurwaan nahay midiba dhinac ka soo qayshay, en dhalangadoonnee xumaa dhiganay ee quusnay, ayuunbay dhibaatadan timi iyo dhiiggan daadsaniye, dhan kalena hamoodina waxaan dhiganay weeyaan. Haddii adigu aaddu ahantood dhaadi waaqicana, inta kuugu dhow iyo adoon dhaafin deriskaaga, baldankaaga daymood adaa yaab la dhagagi. Haddii aad eegtay inta kuugu dhow ee kugu xeeran, ayaad ka arkaysaa dhibaatooyinka haysta dadka islaamka. Marka adu markaad wanaagsantahay waa inaad tidhi alxamdulillahi rabbil caalamiin xilligaa, iyagana aad u ducaysaa. Baldankaaga daymood adaa yaab la dhaygagiye. Dhextaal kale haddaan fiiriyoon dhaabo tudocayga dhigmiiratadan miiranee dhilatay jiirkeenna, ee dhibaha hoose iyo bulshada dhaawaca u geystay, ee sararahooda oo dhan iyo dhinacyadood feentay, sida dhuugga jaqaya dhammaan dhuuntay hilibkooda, ee maal dhitay siya hamigu dhuuni ka ahaaday, ee badi dhunkaashaa jaqiyo ciinka dhabaqiisa, een dhowrahayn maatida kii dhib badan hayso, ee dharaarba meeshii u ladan dheelmad u ahaaday, ee dharaarba meeshii u ladan dheelmad u ahaaday, ee dhiraha jaambeertay, ee dhiif la derishaaday, ee dhaqaaluhun doonayay iyo guunyo wada dhiibsan iyo ganacsi aan loo dhowaan soo dhexgeliddeeda, ee saraha dhaadheer dhistiyo fooqyo wada dhiibsan, dhamballada casaadiyo dhir badan dhaaxa uga beertay, dhamballada casaadiyo dhir badan dhaaxa uga hawrtay, ee deris dhankaakii ka xigay gaajo dhimanaya, een dhaadahayn maatidaa dhaaxa dareengaysan. Markii ay intaasiba dhacdiyo kuman kaloon dhaafay, ayuunbay dhibaatadan timiyo dhama abaareede. Haddaan dhidibka maasada afjaro dhihidda suugaanta, inta kuugu dhow iyo adoon dhaafin deriskaaga, bal dhankaaga daymood adaa yaab la dhaygagi. Halkaa waxay noogu dhammaaday gabaygii Dhambaal.